Saddex arrin oo muujinaysa in ra-iisul wasaare Roble uu isku diyaarinayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Roble waa musharax qarsoon, laakiin hadda banaanka usoo baxaysa ololihiisa doorashada. Tan iyo intuu xilka uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxa uu soo bandhigay xilli siyaasadeed, waxa uu kusoo aaday xilli siyaasadeed aada u adag oo ay dalku marxalado adag uu ku jiro. Inkastoo Roble xukuumaddiisu ay ku guuleyseen badbaadinta dalka, in dagaalo ay qalalaaso geli lahaa laga badbaadiyey, wuxuuna noqday wadaad qonyar socod ah, hab qonyar socodnimadana ku wajahay mawjadihii siyaasadeed ee xooganaa iskasoo horjeeday, isagoo markii dambena lagu wareejiyey maamulka doorashada ee tan amniga, maadaama uu ku guuleystay badbaadinta caasimadda in dagaalo ay ka dhacaan. Roble ayaa mar kale loo aastay inuu yahay siyaasi aan awood lahayn oo ku shaqeynaya rabitaanka madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha soo magacaabay, waxaana soo maray fursado uu kaga faa'iideysan karay go-aankii Farmaajo oo ka haystay dhinac kasta, wuxuuna ugu dambeyn isku arkayay inuu qaatay doorkii madaxtinimo. Dad badan oo siyaasadda Rooble aada u dhaliili jiray ayaa ku eedeyn jiray inuu yahay nin aan awoodiisa isticmaali jirin oo isticmaalayay Farmaajo, daha gadaashiisna ka maamulayay. Laakiin si lama filaan ayaa Rooble la sheegay inuu hadda usoo baxay oo isticmaalaya awoodiisa, taasoo keentay in banaankan ay soo dhigtay dhaqdhaqaaqiisa iyo doorkiisa iyo damaca kaga jira xilka madaxweynaha. Rooble iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo waxay shaqadooda ay tahay keliya in dalka ay gaarsiiyaan doorasho xuri xalaala, laakiin waxaa ka dhexgashay arrimo waaweyn oo ka baxsan shaqadii ugu muhiimsaneed ee loo igmaday, taasoo inteeda badan u muuqato ololo siyaasadeed oo Rooble hadda uu ka dhisayo caalamka. Rooble ayaa la sheegay in hadda uu diyaarsanayo ololo siyaasadeed aada u xoogan iyo taageero wadamada waaweyn oo caalamka, isagoo gaaraan wadamada reer Carbeed taageero weydiisay, sida ilawareedyada qaarkood ay xogta nala wadaageen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in dalalka Kenya, Masar, wadamo kale uu ku jiro Britain, Jabuuti, Sacuudi Carabiya ay u ballanqaadeen inay taageeri doonaan ololihiisa doorasho, dhaqaalada ay ku bixin doonaan inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa, taasoo la sheegay in damac weyn gelisay, sidoo kale la u kordhinaysa CV-giisa siyaasadda cusub ee Soomaaliya iyo horumarada uu ka sameeyey. Qodobada soo socda waxaa caddeyn u muujinaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka faa'iideysanayo xilkan uu hayo iyo wakhtiga kala guurka, isagoo isku diyaarinaya dhisidda magac iyo waxqabad oo ku noqon karo musharax madaxweyne miisaan ku leh. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda ku faanaya waxyaabo badan muddadii 9-ka bilood ahaa ama muddada halka sanaha xukuumaddiisu ay shaqeynaysa waxyaabaha ay ku guuleysatay. Waxaa qaybka dib u soo celinta xiriirkii xumaaday Kenya iyo Soomaaliya oo aada u xumaaday xiriirkaas 6dii bil ugu dambeeyay, hase yeeshee isaga uu ku guuleystay dib u soo celinta. Si lamida waxa uu ku guuleystay dib u soo celinta xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya oo aada u xumaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaana ku guuleystay inuu dib usoo nooleeyo arrintaasi. Ra-iisul wasaare Roble sidoo kale waxa uu ku guuleystay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dowladda Farmaajo 4 sani ugu dambeysay xiriirka u jirtay, laakiin hadda xukuumadda Roble ay ku guuleystay in dib usoo celiso Imaaraadka kana howlgalaan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu waxqabadkiisa sidoo kale ku muujiyey dhismaha magaalada Muqdisho uu ka badbaadiyey dagaallo culus oo dhici lahaa, maadaama Farmaajo isku dayay muddo kororsi, ciidamo badan oo militariya oo diidan ay soo galeen magaalada Muqdisho. Intaasoo waxyaabood iyo sidoo kale in maamul goboleedyada uu la heshiiyey ayna wada fadhiisteen, ayna isku wada raaceen habraaca doorashooyinka, iyo isagoo sidoo kale heshiis laha xubnaha mucaaradka, ayaa dhammaanba muujinaysa waxqabadka xukuumaddiisa. Dhisidda xiriirka arrimaha dibadda ayaase ah waxa ugu weyn hadda Roble uu ku faanayo. Kadib caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti uu ka qaybgalay May 22-kii, waa May 2021-kii, Roble ayaa waxa uu ka qaybgalay halkii waa Roble waxuu ka qaybgalay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti, halkaasoo loogu talagalay inuu ka qaybgalo Farmaajo, taasoo dhalisay xiisada Ismaaciil Cumar Geelle ee Farmaajo inaan la istusi karin. Waxayna noqotay in socdaalkii ugu horreeyay ra-iisul wasaare Roble uu ku tago dalka dibadiisa, gaar ahaan Jabuuti, isagoo markaas wixii ka dambeeyna qaaday tallaabooyinka arrimaha dibadda, wuxuuna qaaday tallaabooyin wax badan kaga bedelayay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladii Farmaajo ay ku ciyaartay 4 sano ugu dambeysay. Socdaalka Ingiriiska ayaa xigay. Socdaalka Ingiriiska wuxuu ahaa mid kaloo xasaasi ah dalka Kenya iyo weliba safarkii dalkaasi Masar, oo waa dalalka Kenya iyo Masar safaradii uu ku tegay ayaa ina ahaa kuwo kale oo xasaasiyadeeda lahaa, wuxuuna Roble muujiyey inuu qaadan karo go-aano waaweyn, isla markaana heli karo heshiisyo waaweyn oo xukuumaddiisa ah intuu xafiiska uu joogo, taas isna u saacidi karta in mar kale uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa iyo isagoo isku haleynaya taageerada caalamka. Dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkii la diriiray Farmaajo.
Waxay ka dhigan tahay in Roble uu u bareeray magac raadin, hagaajinta arrimaha Farmaajo uu ku ciyaaray siyaasadda arrimaha dibadda iyo inuu taalo u dhiso Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeyay Farmaajo. Wareegtadii madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo uu ku joojinaya xukuumadda inaysan geli karin heshiisyo xilligan kala guurka iyo jawaabtii adkeeda ra-iisul wasaare Roble ayaa caddeyn waxay u heday khilaafkii labada mas-uul ee dibadda usoo baxay, waxaana ka horeeyey xilka qaadista Roble uu ku sameeyey gacanyaraha Farmaajo Cabdulaahi Kulane oo ah madaxa hay-adda NISA ee shaqaalaha. Labadan mas-uul khilaafkooda ayaa ah meeshii ugu sarreeya gaaray, iyadoo wararka ay sheegay in weli ay socoto xalwelidda khilaafkaasi. Dagaalkan waxuu hoos u dhigay madaxtooyada oo dooratay inaysan si toosa ugu soo hor imaan ama madaxtooyada aysan ku dhiiran karin in si toosa kaga hor imaato ra-iisul wasaaraha awoodda badan waqtigan, balse qabab kale oo ay la tacaashay ayuu Farmaajo sameeyey. Laakiin Roble oo sii wata shaqadiisa iskumana dayin xitaa in Farmaajo uu joogsado marka loo eego dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo weliba inuu rabay xukuumadda inuu xakameeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble uu rabay inuu kontaroolo, taas oo xaaladdu si adkeysay. Roble kama gaabsan inuu yahay ninka dalka badbaadiyey dagaalka Farmaajo gelin rabena ninkii ka hortagay, maadaama Farmaajo muddo kororsi uu ku dhaqaaqay, asna uu diiday arrintaas oo doorasho xuri xalaala uu ku dhaqaaqay, halka Farmaajo uu raban doorasho inuu kusoo laabto iyada oo awoodiisa tijaabinayay xilka qaadista xubno ka mid a xubnihii ugu dhadhawaa Farmaajo oo Roble uu sameeyey. Ayaa haddana waxaa wararka qaar ay sheegayeen in weli Farmaajo uu ku taamayo in saaxiib dhow uu leeyahay Roble uu doonayo in mar kale xilka uu kusoo noqdo. Dadka odorisa siyaasadda waxay sheegaya in Farmaajo ay aada u adagtahay in marna uu ka maarmo saaxiibkiisa ra-iisul wasaare Roble, ayna qasab ka dhigayso inuu la macaamiilo uu la heshiiyo. Roble ayaa hadda waxa uu yahay madaxa guddiga golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna u muuqdaa inuusan awoodiisa waaweyn ciyaarayo waqtigan. Doorashada ayaa ah midda ugu weyn hadda asaga uu gacanta ku hayo inuu ku mashquulsan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo rajadiisa aada usii xumaanayso mar haddii ra-iisul wasaare Roble uu damac kaga galo kursiga madaxweynaha. Wadamo waaweyn ay ku jirto Masar, Kenya, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Britain ayaa la sheegay in ballanqaad dhaqaalo iyo taageeraba ay u ballanqaaday ra-iisul wasaare Roble, taasoo damac xoog leh gelisay ra-iisul wasaaruhu inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha. Horey waxaa usoo baxay warar sheegay in Farmaajo uu doonayay in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa Abril 2022, laakiin waxaa muuqata in Roble uu fursad u arkay doorashada haddiiba sii daahdo, taasoo suurtagal ka dhigi karta in magacii, sumcad iyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha in rajo weyn ay yeelato. Xubno kordhow Villa Soomaaliya ayaa janalkeena sirta u sheegay in ra-iisul wasaare Roble mar walba oo doorasho dib u dhacda asaga fursad weyn u tahay, uuna heli karo dhaqaalo uu ku xoojiyo ololihiisa doorashada. Ugu dambeyn, Maxamed Xuseen Roble marar badan waxa uu sheegay inuusan ahayn musharax, islamarkaana uu yahay nin raba inuu qabto doorasho xili xalaalaha dalkan uu badbaadiy. Laakiin hadda waxaa suurtagala dadka ku dhidhow xafiiska Roble ay noo sheegeen in ra-iisul wasaaruhu siyaasadiisa isrogto uuna bilaabo ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo markana ku taamaya taageerada xooggan uu ka helayo wadamada aan soo tirin. Wixii soo kordhaa dhaqdhaqaaqa Rooble wararkeena dambe ayaa naga xasuusina, saaxiibayaal.